3dii sanne ee lasoo dhaafay, Soltelco waxa ay noqotay astaan tiknoolajiyadeed oo ka mid ah tiirarka tiknoolajiyadda Somaliland. Sannadkan 2025 waxa ay mar kale ka qaybgelaysaa carwada tiknoolajiyadda iyo shirweynaha ICT-ga Somaliland, iyadoo muujinaysa hal abuur, hore u socod iyo adeegyo cusub oo fududaynaya isku xidhnaanta bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkadda Soltelco waa shirkaddii ugu horreeyey ee isgaadhsiineed ee waddanka laga sameeyey. Runtii ugu horreysay, cid ka horreysay ma jirto. Haddana waa mar labaad bay runtii dib u soo curatay. Hormoodnimada xagga isgaadhsiinta waxay ku kasbatay runtii saddex arrimood ayaan tilmaami karaa. Ay ugu horeyso in ay xoogga saartay Soltelco bahda dhallinyarta, oo ah bulshada runtii ugu ballaadhan, iyo guud ahaan maaragtay qaybaha kale bulshada. Soltelco waxay bulshada usoo bandhigtay adeegyo casri ah, qiimahooguna yahay qiimaha ugu jaban, isagoo runtii macmiilku heli karaa devices iyo qalabo aada u kala duwan oo 5G ah, oo runtii shirkadaha ay aada iyo aada uga horeyso, xawaarahooga iyo tayadooduna runtii aada iyo aad u sareeyo. Runtii shirkadda Soltelco waxay xoog saartay inay bulshada u dhisto goobo ama xarumo ay ka adeegan karaan ama kiosks, kuwaasoo daafaha magaalooyinka muhiimka ah runtii dhammaantood ku yaala, bulshaduna si dhow ay uga adeegan karaan.
Tan iyo sannadii 2022, Soltelco waxa ay ka mid ahayd shirkadihii ugu firfircoonaa carwada ICT-ga. Sannad walba waxa ay la imanaysay fikrado cusub iyo adeegyo casri ah.
Ujeedooyinka loo qabto carwada sanadlaha ah taa way tiro badan yihiin, waxaase ugu muhiimsan in la helo isdhexgal ka imanaya dhammaan qaybaha kala duwan ee ku jira dhinaca dijitaalka, isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaanu halkan idinkula wadaagno sidaan ugu diyaargaroobayno carwada ICT-ga iyo shirweynaha tiknolojiyadda ee 2025, annagoo kusoo bandhigi doonaa adeegyadii ugu dambeeyey ee shirkadda Soltelco.
Sannadkan Soltelco waxa ay soo bandhigaysaa adeegyo cusub oo taabanaya nolol maalmeedka bulshada.
Soltelco door runtii muuqda ayay ku leedahay horumarinta isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Runtii doorkaana waxaa u suurtageliyey in ay si joogta ah uga shaqayso inay adeegyadeeda runtii ay casriyeyso, oo hadba adeeg runtii muhiim ah iyo tayo maaragtay waxa weeyaan heer sare ah ay bulshada kusoo kordhiso.
Soltelco waxa ay goobta carwada ku soo bandhigaysaa abkeeda cusub iyo 5G MiFi-gii ugu horreeyey Somaliland. Tanina waa tallaabo kale oo loo qaaday hal abuurka iyo horumarka tiknoolajiyadda.
Waxaanu daah furaynaa engagement program, kaasoo ah mid aanu ku dhiirigelinayno macaamiishayada, taasoo ay la socoto tartanno xiisa leh oo aanu ku bixin doono abaalmarino kala duwan.
Sanadkan waxay kaga duwan tahay waxaa la bedelay qaabkii loo qaban jiray, oo iyada oo marka hore ahayd conference, sanadkan waxaa laga dhigay expo oo diiradda lagu saarayo inay kasoo qeybgelayaan ugu yaraan ilaa 60 ganacsato oo ku jira dhinaca tiknolojiyadda.
Soltelco ahaan waxaa naga go-an in aanu isgarab istaagno tiknolojiyadda, isla markaana ku horumarino bulshada nolosheeda maanta, berri iyo mustaqbalka intaba.
Soo booqo 25-ka ilaa 31-ka Oktoobar goobta ay shirkadda Soltelco ugu tala gashay bulshada si aad u aragto hal abuurka cusub iyo tiknoolajiyadda casriga, adigoo helaya adeegyada shirkadda iyo weliba abaalmarinno kale oo xiiso badan.